Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Novembarna waa 22, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kamid ahaa mas-uuliyiintii u tartamayay xilalka kala duwan ee doorashooyinkii Somaliland ayaa afka furtay arrimo badan ayuuna ka hadlay. Arrimaha uu ka hadlay ama uu ka dhawaajiyey waxaa kamid ah sababta uu ku guul daraystay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee doorashooyinkii markaasi dhacay looga adkaaday. Arrimo waaweyn ayuu markaas soo bandhigay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ay kamid ahaayeen in markaasi wadamada dibadda ah ay soo direen qeybo kamid a markaasi lacago fara badan, islamarkaana lacagahaasi guud ahaanba ay qeyb ka ahaayeen waxyaabihii mucaaradku ay kaga guuleysteen doorashooyinkii dhacay, iyo sidoo kale faragelin aada u weyn oo la tilmaamay markaasi in lagu sameeyey doorashooyinkii Somaliland, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaaday hal qodob oo keentay markaasi in guud ahaanba marka horena uu u bareeray islamarkaana uu sameeyey, taasi oo keentay in guud ahaanba markaasi looga guuleysto doorashooyinkii dhacay. Arrimo waaweyn ayuu markaasi ka dhawaajiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale ururkiisii dhacay, iyo sidoo kale waxyaaba badan ayuu markaasi ka hadlay iyo sababta markaasi ay arrimahaasi ugu dhacayaan gobolka Awdal, uu sheegay markaasi in loo bareeray. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Axmed Madoobe oo dhagaha ka fureystay beesha caalamka iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaasi weli isku wada gaarigiisa, welina xaaladdu markaasi ay xun tahay. Waxaa dadka qaar markaasi ama guud ahaanba warbaahinta qaar ee xitaa aanan Soomaalida ahayn qaar kamid ay qorayaan in Axmed Madoobe markaasi uu siyaasadda Soomaaliya ku matalayo dhegol, islamarkaana uu muuqdo markaasi in guud ahaanba uu dhagaha ka fureystay dowladdii federaalka ahayd iyo beeshii caalamka iyo xitaa wadamada dariska qeybo kamid ah oo talooyin usoo jeediyey inuu arrimahaas oo dhan iska wada diiday. Tani markaa ma ka dhignaan doontaa in Axmed Madoobe waayihiisa lasoo gabagabeeyey, maadaama xilligan uu awood isbidayo, guud ahaana uu markaasi dhagaha ka wada fureystay cid kasta oo kala hadlaysay arrimaha markaasi kursigiisa? Iyo Putin oo reer galbeedka digniintii ugu dambeysay u diray. Haddaba maxay tahay digniintan ayaan eegi doonaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaa ay wadamada markaa caalamku ay ka hadleen ama ay kasoo falceliyeen maxkamadda dambiyada dagaalka ICC markaasi waarankii soo qabashada ahaa ee u jartay ra-iisul wasaaraha markaasi Yuhuudda iyo markaa madax kale oo Yuhuudda markaasi ay u dirtay, oo maxkamaddu ay sheegtay in lasoo qabto saddex nin oo uu ku jiro markaasi ra-iisul wasaarahaasi. Maraykanku war yaable ayuu kasoo saaray, balse Ingiriiska, Faransiiska iyo Midowda Yurub, Holland, Talyaaniga iyo wadamo kale iyaguna markaasi kasoo falceliyey oo si yaable markaasi uga hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa soo baxaya arrimo la yaab leh oo ku aadan doorashooyinkii Somaliland ee dhacay 13-kii November iyo weliba sababta markaasi xukuumadda Somaliland ee haatan jirta looga guuleystay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kamid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana kamid ahaa mas-uuliyiintii u tartamayay xilalkii kala duwanaa ee doorashooyinkii Somaliland, oo uu u tartamay markaasi in xisbi uu soo saarto, urur markaasi lagu magacaabi jiray Hilaacna uu watay, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan doorashooyinkii Somaliland. Waxa uu sheegay in doorashooyinkii Somaliland ay dhacay 13-kii November ay markaasi ahaayeen kuwo inta badan markaasi si wanaagsan u dhacay, balse waxa uu sheegay in arrimo markaasi ka horreeyay doorashooyinka iyo kuwo ka dambeeyeyba ay dhaceen, oo madaxweynaha xilka haatan markaasi ka degaya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu qaaday tallaabo u muuqataba inuu goor hore markaasi uunan diyaar u ahaynba inuu markaasi uu dib ugu soo noqdo Somaliland iyo inuu madaxweyne mar kale markaasi uu ka noqdo Somaliland, maadaama wax walba markaasi awood kasta oo uu lahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi banaanka ayuu dhigay, waxaana u diyaar ahaa markaasi in wixii halkaa kasoo baxaa uu ku qanco. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in wadamada gobolka ku yaala iyo mucaaradkuba marka taasi uu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in iyagoo fursad u heleen inay arrimihii markaasi doorashooyinka ay gudaha u galaan, islamarkaana ay markaa ka faa'iideystaan, sida markaa xogaha qaar ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lacago fara badan iyo arrimo badan markaasi ay meesha isdhex socdeen oo markaasi guud ahaanba mucaaradku ay wateen, lacagahaasina ay ahaayeen kuwo markaasi ka imaanaya wadamada markaasi gobolka ku yaala iyo kuwo kale oo taageera marka Soomaaliyaba inay ku taageerayeen in isbedel uu ka dhaco Somaliland, iyagoo u arkaya in haddii Somaliland uu isbedel ka dhaco wax badan ay isbedelayaan, islamarkaana ay iyagu heli doonaan waxa ay markaasi ka rabaan Somaliland, oo ay ugu weyn tahay in heshiiskii isfahamka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray meesha laga saaro. Waxaa haddaba markaasi Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka hadlay arrimahaasi faraha badan ee ku aadan dhanka markaasi in doorashadaasi ay ahayd mid guud ahaanba xukuumaddii la rabay iyadu inay farageliso doorashooyinka ay banaanka ka istaagtay, taasina ay fursad u siisay markaasi in mucaaradku ay u helaan markaasi fursad.
Waxaa dhinaca kale markaas soo baxay warar kala duwan oo ku aadan xisbiga Kaah ee haatan markaasi xisbiga noqday iyo qaabka uu kusoo baxay. Isaguna markaasi ayaa hadal hore oo sheegay gudoomiyaha xisbigaasi haatan ee Maxamuud Xaashi, waxa uu sheegay in ay dadna haystaan, codna ay haystaan, islamarkaana ay farsamada balo ku yihiin oo ay markaasi farsamadiina markaasi ay haystaan ay kusoo bixi lahaayeen. Farsamadaasi oo loo arkay markaasi in guud ahaanba ay meelahaasi wax ka jireen, xaaladuna ayna ahayn markaasi sida loo malaynayo iyo sida doorashada markaasi ay u dhacday, in guud ahaanba markaasi maadaama la wada aqbalay xilligan oo aynay jirin cid markaasi muran ka keentay iyo dood ka keentay, haddana dad badan ayaa markaasi arrimaha xilligan iyagu sheegaya, taasi oo doorashada markaasi laga yaabo inay xitaa ay guud ahaanba waxyaabo kala geliso. Balse doorashadu si fiican oo qurux badan ayay u dhacday. Cid haatan markaasi ka qabta doodna ma jirto, marka laga reebo qaar kamid a mas-uuliyiinta oo iyagu sheegay in maxkamadda sare ay ku qanci doonaan markay soo saarta natiijada kama dambaysta ee maxkamadda sare markaasi laga sugayana ay ka warsugi doonaan. Balse haatan maxkamadda sare ayaa kala hufi doonta oo baadhi doonta haddii ay wax jiraan iyo haddii ay wax dhaceenba, halkaas ayaa markaasi soo kala saari doonta. Balse haatan cid walba oo saamileydii markaasi ugu waaweynaa ah Madaxweyne Muuse Biixina uu ku jiro waa ay aqbaleen, banaanka ayayna ka istaageen markaasi natiijada. Balse waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laba qodob ay ahaayeen labadii qodob ee markaasi ay guud ahaanba u muuqday markaasi in ay xukuumaddiisu dib loogu dooran waayey. Waxaa kow ka ahaa in goor dambe uu soo sharaxay oo cid kasta oo ku hareersanayd markaasi agtiisa uu ka waayey, oo goor markaasi dambe uu madaxweynuhu shaaciyey inuu musharax u yahay xilkaas, isagoo markii hore aada sida xoguhu tilmaamayaan aanan ugu sii qanacsanayn in uu mar kale isku soo taago guud ahaan madaxtinimada Somaliland, isagoo markaasi ka cabanaya guud ahaan caafimaadkiisa iyo in uu markaasi uu xitaa uu retire kusii dhawaaday, taasoo keenaysa in guud ahaan howlaha qaranka uu sii wadi kari waayo. Balse markii dambe ee uu arkay in uu dareemayo inuu sii wadi karayo Somaliland, islamarkaana jirkiisu caafimaad fiican uu soo helay, waxa uu go-aansaday inuu markaasi uu mar kale isku soo taago jagada madaxtinimada. Balse haatan waxa uu markaasi uu go-aan ku gaadhay in sanduuqa codka waxa lagu rido oo keliya uu kusoo baxo oo uunan kusoo bixin wax xaaraan ah oo guud ahaan markaasi la dhowdhoobay, inuusan kusoo bixin ayuu go-aansaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasi oo markaasi in aad xalaal kusoo baxdo oo noloshaada oo dhan markaasi saameyn ku yeelanaysa. Haddaba waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qaaday tallaabo yaab leh intaysan dhicin doorashada, waxaana uu isugu yeedhay taliyayaasha ciidamada oo dhan, waxaana uu markaasi ku wareejiyey in mas-uuliyadda maanta ka dambeysa markaasi isaga ayna ka amar qaadanaynin oo ay ka amar qaadanayaan guddiga doorashooyinka iyo waxa iyagu markaasi ay qarankooda u qabanayaan. Taasi oo markaasi wax weyn oo la tilmaamay markaasi qodob kale oo weyn oo la sheegay in sidoo kale mucaaradka uu fursad u siiyey doorashooyinkaasi inay marka ay guud ahaanba ay ku guuleystaan. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba caalamka lagu kala qaybsamay, aadna loogu kala qaybsamay markaasi warankii soo qabashada ahaa ee loo jaray saddex nin oo markaasi uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha markaasi Yuhuudda Netanyahu, oo ah maxkamadda ICC du ay u jartay in waaran soo qabasho ah markaasi loo jaro. Haddaba madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa go-aanka maxkamadda ku tilmaamay wax aan macquulgal ahayn, isagoo sheegay in guud ahaanba la simay Yuhuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta oo markaasi iyagu aanan sinayn, sida uu markaas hadalka u dhigay Joe Biden. Bal halka Mareykanka uu istaagay markaasi bal eeg. Balse mas-uuliyiinta ka tirsan Midowda Yurub, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Holland ayaa dhammaantood soo saaray bayaan ay ku taageerayaan go-aanka kasoo baxay maxkamadda ICC da, taasi oo markaasi ka dhigan in guud ahaan reer galbeedkii ay kala qaybsameen muddo dheer kadibna la arkayo markaasi in guud ahaanba ay ku kala baxeen xulafadii iyo halkii saf ee markaasi ay dadka muslimiinta ku xasuuqi jireen, taasi oo markaasi xitaa wax weyna oo guud ahaanba noqonaysa nasri iyo markaa guud ahaan guul xagga Ilaahay markaasi ka imaatay, oo xilligan iyagii uun laysku salliday oo wixii ay samaysteen ee ay dadka ku dhibaateyn jireen uun haatan uu iyaga markaasi dib ugu noqday. Taasi oo la ogyahay markaasi maxkamadan ICC in dad fara badan oo hore ay waaran ugu jartay in Maraykanku uu daba taagnaan jiray, raadin jiray, wadamada uu kala hadli jiray, wadamo xitaa uu ku goyn jiray ama markaa xidhiirka ugu jiri jiray, haatanna isagii ayaa markaasi maxkamadda waxa ay soo saartay waa waali. Taasi waxay ka dhigan tahay uun waxa markaasi adduunka la iskugu sheekeynayo inaysan waxba ka jirin. Maadaama ay saxiixeen xubinimada maxkamadda, waxay haatan awood u leeyihiin inay xidhaan Benjamin Netanyahu haddii uu booqdo dalalkooda. Waa wadamada markaasi haatan iyagu ku dhawaaqay inay taageersan yihiin, waa Midowda Yurub oo dhan, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Holland.
Wadamadaasi haddii uu booqdo, markaasi waa la xidhayaa ama markaasi maxkamadda ayaa loo soo gacan gelinaya. Maxkamadda ICC oo fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa sidoo kale soo saartay amar lagu xidhayo markaasi wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yuhuudda, oo isaguna markaasi ku tilmaameen in uu dhibaato geystay. Waxaana guud ahaanba tani ay ka dhigan tahay in haatan markaasi caalamku uu wajahayo guud ahaanba nidaam cadaalad, sida markaasi dadku intooda badan ay u arkayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.